Dulmiga xaqulmuslimi cala almuslim markuu ka hadlayay waxaa ku jirtay laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waayo haddii aad dulmiso walaalkaa, waxaa dhici karta isagana inuu dulmi la imaado, waxaa dhici karta cadowgii inuu garabka ku qabto. Taasna marka sabab aad iyo aad u xun waaye. Dadka muslimiinta marka inay isdulmiyaan, inay garab midba midka kale garabkiisa uu ka baxo ma ahan sida maanta taagan oo aan arkayno waxyaabaha heerkan aan joognana joojiyey waa halkaa. Ugu dambayn, cadaaladda dadka madaxda ah mas-uuliyadda haayo inay Ilaahay ka cabsadaan, ku dadaalaan cadaaladda inay oogaan, oo shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala oo cadaaladda Alla uu noo soo dejiyey ay tahay inay ummadda ku hagaan, oogaan cadaaladda. Haddii qof walbaa ninka madaxda ah haddii agtiisa cadaalad laga helo, waa yaraana dulmiga. Walidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaa xadiid saxiix ah: laxaddun yuqaamu fi lardi khayrun min an yumtaruu 40 sabaaxan. Xad dhulka lagu oogo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 40 subax roob inuu dadka u do-o. Waayo barwaaqada iyo cadaaladdu waxa ay leedahay barwaaqo ayay leedahay. Haddii kale qofka isagaa cadaaladda doonanayo, haddii nin walba uu cadaaladda doontana waxa aan arkayna ayaa dhacayo. Waa isaga dheeraaday, mana ahayn runtii, mana mudnayn mowqifkan ama maqaamkan, laakiin waa un ka fursan weynay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddan arrin markaa hanuun iyo rushdi iyo khayr ummadaha muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadeenna Soomaalida, inuu siiyo, oo markaa yacni cadaalad iyo khayr iyo wanaag iyo si Alla uu raalli ka yahay inaan u noolaanno. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih.